بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahadda maanteed iska leh. Waxa aynu qaadan doonaa darsigii su-aalaha ahaa. Su-aalo badan oo na soo gaadhay ayaynu insha Allahu tacaala markaa u bandhigi doonaa Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Diriir oo inooga jawaabaya. Haddii aan ku bilaabo qeybta soonka, Sheekh Maxamed, su-aasha ugu horreysa waxa uu leeyahay: gabadh ayaa waxa ay qaangaadhay iyadoo da-yar oo aan hore u ogeyn ama aan garanaynin calaamadihii qaangaadhkeeda, sidaana waxa ku dhaafay dhowr Rabadaan oo aanay soobin. Marka hadda maxaa waajib ku noqonaya, buu leeyahay gabadhaas yar. Su-aasha labaad waxa uu leeyahay qofka soo qoray: Sheekh, dhegaysiga heesaha iyo aflagaadadu miyay waxyeelayaan soonkayga oo miyay nusqaaminayaan? Su-aasha saddexaad waxaa laynagu soo weydiiyey WhatsAppka masaajidka. Waxa uu leeyahay: qof sooman oo xanuunka gaastariga leh, haddii inta uu soomo uu adkaysan kari waayo, kadibna uu dawadii gaastariga qaato, haddii uu dhib dareemo xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad isla WhatsAppka ayaa lagu soo diray. Wuxuu leeyahay: magacaygu waa Salabaan Axmed, waxaan joogaa Hargeysa. Labadii Rabadaan ee lasoo dhaafay, buu leeyahay sheekh, ma aanan soomin, waxaana laygu sheegay xanuunada sixirka iyo jinka. Intii ka dambaysayna xanuunkaasu ma la daalaadhacayay. Marka wuxuu leeyahay rabadaankan hadda oo aan ladanahay waan soomay, laakiin marmar anigoo keligay iska jooga ayuun baan cay daldalmayaa, ee anigoo dareemaya in xanuunkaasi uu sabab u yahay. Markaa soonkayga caydaasi maxay yeelaysaa? Su-aasha ugu dambaysa waxau leeyahay: haddii aad aragto qof sooman oo cunto cunaya ama cabitaan cabbaya, miyaad ka qabanaysaa mise waad u daynaysaa inta uu ka dhargayo?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وبعد. رمضان waa waajib saaran qofka aynu ognaho arkaan islaamka ka mid ah. Haddii qofkani ay moodaysay kolka hore inaanay qaangaadh ahayn, laakiin ay caddaatay inay qaangaadh ahayd, soomkii dhaafay wakhtigaa ay qaangaadhka ahayd way soo qallaynaysaa. Aqoon la'aanta aanay garanaynin inaanay qaangaadh ahayn kama ridaysa soomkii. Kol hadday garatay inay qaangaadh ahayd wakhtigaa hore, waxaa caddaatay in deyntaa lagu yeeshay. Wa daynullaahi axaqu an yuqdaa, deynta ilaahayna iyadaa ku habboon in la bixiya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Markaas yar yar baad isaga soo qallayn. Su-aasha kale waxay ahayd qofku ama heesaa dhegaysta ama hadalla xun ku dhawaaqa soomanna, macnaa dhegtii iyo afkii baanu ka soomin, macnaa inuu afkii waxun ka yidhaahdo, cunnadii wuu iska daayay, cabiddii, laakiin hadalkii xumaa iyo dhegaysigii xumaa baanu ka soomin. Soomkiisii ma burayo, laakiin ajrigiisii baa yaraanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka digay taa: man lam yadac qowla azuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Qofkaan iska daynin hadalka xun iyo isticmaalkiisa, ilaahay muraadkama lahaa in uu iska daayo inuu raashinkiisa iyo cunadiinasana iska daayo. Culimada qaar waxay idhahdaan daahirka xadiidka kolka la eego waxaa u sheegayaa inaanu ka ansixin soomku, laakiin soomkii wuxuu lahaa waxyaabo gaarahoo buriya. Hadalka xune burin karaa waa ka gaalnimada ah, sida diincayga, ilaahcayga, waxyaalahaasaa burinaya. Wixii laakiin hadalladaa xun, daawashada xun, dhegaysiga xun, ajrigii bay ka yaraynayaan. Waxaynu u soconnayna wuxuu ahaaba inaynu ajri helaba. Marka haddii ajrigaagii aada luminayso, tacab khasaar baata. Su-aasha kale ah, waan xamili waayey soomkii ama cudur daraaddii ama gaajo daraaddeed, waynu soo xusnay mar horena. Dawadiisana wuu iska cuni karaa qofku, cunadiina wuu iska cuni karaa, biyihiina wuu cabbi karaa hadduu xejin waayey, oo ama gaajo, haraad, cudur Intaa uu dhimasho iyo khatar uga baqay. Ilaahayna wuxu uhi: maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allaahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusr. Cillada loogu fasaxay qofkii musaafirka ahaa iyo qofkii bukay cunnada waa kaa Ilaahay uu sheego, waxa weeyaan fudayd baan idinla doonayaa inaan idin ciqaabo ma doonaya baa Ilaahay uu yihi. Waanu soo qallayn karaa, uu soo qallaynayaa qof. Hadduu soo qallayn kari waayena markaana raashin buu bixin doonaa. Qofkan isaga aha sheegay inuu xanuunka xagga ruuxda ay hayo, dee kol hadduu karay inuu soo qalleeyo waa fiican yahay. Hadallada uu leeyahay ma joojin karayo ee anigoon isogeyn bay iga soo baxayaan, waxba loo qaban maayo insha Allah, soomkiina waxba kama yeelayaan. Qofka waxa uga yimaada ikhtiyaar la'aan, hadduu hadal yahay iyo hadduu ficil yahayba looma qoro. Wixii camdi lagu tixgeliyaa waxa weeye ama camdi loo arkaa waa wixii isagu ikhtiyaar uu leeyahay. Markaa qof mukrahoo kaluu noqonaya la dirqiyey. Rufiica can ummati alkhata wanisyaanu wama stukrihu calayh. Ummaddayda waxaa laga dhaafay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam wixii gef uga dhaca ama ilow ama lagu qasbo. Marka caydaa kaaga soo baxaysa sida aan dareenka lahayn waa sidaad sheegtay haddii ay tahay, soomkii jabin mayso. Qofkaad aragtay isagoo wax cunaya ama wax cabbayoo sooman inaad u sheegtaa wanaagsan oo tidhaahdo waad soomanayde ama miyaanad soomanayn, dee soodigan wax cunaya wax cabbaya. Waayo inaynu wanaagga isfarno xumaantana isu diidno diinteenna ayna faraysa. Watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Wa atacaawun cala albir, samafalkii oo aynu isu kaashanayno weeye. Marka qofka walaalkaaya inaad samafalkii ku saaciddaa wax wanaagsan weeye, oo wixii uu ku dhacu gef ugu dhacay ama ilow ama hurdo inaad ka saxda weeye. Waa isagood u toosisay salaaddii oo kale. Cudurdaar buu lahaa qofku inta uu hurdo, laakiin inaad salaaddii u toosiso carruurtii iyo reerkii iyo saaxiibbadii iyo wax wanaagsan weeye. Tanina saasoo kale baabkaasoo kale soo galaysaa altacaawun cala albiri wataqwa. Wallahu aclam.
Jazaaka allahu khayran. Qaybta labaad, fadiilat sheekh, su-aasha koobaad waxaa soo qoray nin la yidhahdo Maxamuud Cadaani. Waxa uu leeyahay: sheekh, kutubta ayaanu soo dejinnaa qur'aanka ah, markaa marka la dejinayo buu leeyahay xamaaliinta rasaynaya ayaa qaarkood karaatoonta kutubta ayay dul koraan, mana haysana buu leeyahay qalab aanu kaga maaranno xamaalkaa dul koraya kutubta qur'aanka ah, markaa wax dembiya ma ku leenahay arrinkaas? Su-aasha labaad waxa uu leeyahay qofka soo qoray: sheekh, waxaa jira kutub af Soomaali ku qoran oo sheegaya magacyada Ilaahay iyo qaabka loogu ducaysanayo. Waxa uu markaa sheegay in ay ku qoran yihiin matalan haddii aad Allah 1000 goor tidhaahdo ood ku celceliso fahmadaa kuu furmaysa, yaa xayu yaa qayuum haddaad tidhaahdo Ilaahay cimriga ayuu kuu dheeraynaya, yaa xakiim haddaad tidhaahdo xikmaddaa kuu badanaysa, iyo waxyaabo la mida. Marka arrinkaasi ma soo arooray? Su-aasha ku xigta waxa uu leeyahay fadiilata sheekh, qofka taariku salaadka ah ee salaada ka tagaa wixii uu gowraco ma la cuni karayaa?
Qur'aanka kariimka ahi waa kitaabullah, waa kalaamkii Ilaahay baa ku qoran. Wuxuu inaga mudan yahay weynayn in la weyneeyo. Ilaahay baa wuxu uhi: waman yucadim shacaa'ir Allah fa innaha min taqwa alquluub. Shacaa'irtu waa calaamooyinka waaweyne diinta Ilaahay ay leedahay iyo astaamaheeda muqadaska ah in la weyneeyaa waa alla kacabsi quluubta ku jira. Qof alla kacabsilunbaa weynayn karaa. Arrintaasna waa arrin muslimiintu ay isku waafaqsan yihiin. Hadday dhacdo qofka inuu qur'aanka ihaanaysto oo uu ku kaajo ama suuli ku tuuro ama ku joogsado isagoo ihaanaysanayana wuu ku gaaloobaya, taana layskuma khilaafsanaa. Sidaa daraaddeed waa xaaraan in kitaabkii qur-aanka ahaa karaatoontii uu ku jiray iyo kutubtii cilmiga ahaydba hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam lagu joogsado oo la fuulo, xaaraan weeye. Sidaad u raadinaysa lacagta aad ka helaysa kitaabka qur-aanka ah, ile faa'iidaad ka baadi doonaysaa markanaad soo dejisay, faa'iidadaa sallaanka saar aad ku fuuli lahaydoo faa'iidada sallaanka ka iibso oo sallaan u samayso. Sida kale gaadhigaad ku rari lahayd waa taqaanaa, xamaalkaad u diri lahaydna waa taqaanaa.
Oo waxaad garan weyday sidaad uga ilaalin lahayd kitaabka Qur-aanka in la fuulo. Intii kaleba ila waad garatay, taana waa inaad garataa. Weynaynta kitaabka Ilaahay waa waajib, lama dusha lagama fuuli karo, laguma fadhiisan karo. Towraad aynu ognaho muxarafa oo badh ay gacmahooda ku qoreen Yuhuuddu ayaa nebiga loo keenay calayhi salaatu wasalaam, sida uu sheegaya xadiidka saxiixa ee sunanka ku sugan. Marka intuu Yuhuuddii ka qaaday ayaa barkimo uu nebigu ku fadhiyey buu ka kacay. Markaa barkimadiibuu dusha ka saaray isagoo diidaya inuu dhulka dhigo. Markaa wuxuu idhi, adigana Towraad haddaad tahay waan ku rumeeyey, Ilaahii ku soo dejiyey iyo adigaba waan ku rumeeyey. Wuxuu rumaynayaa waa inta ka sii joogta saxda ah, waa Towraad oo isku jirta. Ayuu nebigu diiday inuu dhulka dhigo calayhi salaatu wasalaam. Dhulka in la dhigaabaa la diiday, maxaad u malayn ku joogsinaa? Gaaladu markay qofka doonayaan inay diintiisa ka saaraan, ama dadka sixirlayaasha iyo khuraafaadka doonaya qofka inay gaalaysiiyaan, shuruudahay maraan bay ka mid tahay in kitaabka Qur-aankaa qofku ku joogsado. Kitaabka yidhahdaan horta ku soo joogso, markaasaanu ku rumaysanayna inaad gaalowdeen. Su-aasha labaad, magacyada Ilaahay. Ilaahay wuxuu ina faray Qur-aanka dhexdiisa inaynu ku ducaysano: qul idcu llaha aw idcu araxmaan ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Ilaahay markaa baryaysaan Allah dhaha ama Alraxmaan, mid kastoo ku baridaanba waa idiin sax. Ilaahayna wuxuu leeyahay magacyo wanaag badan ee ku barya. Sida loogu baryaya markay culimmadu sharxayaan ama axaadiidta nebigaba aynu dib ugu noqonno, waxa weeye magacii Ilaahay in la soo qaato, kadibna wixii aad codsigaaga aad sheegato: yaa Araxmaan irxamnii, yaa Khafaaru ikfir lii, oo sidaa aad maaragtay wixii aad codsigaaga magacii Ilaahay intood soo qaado ood akhrido ayaad codsigaagana qadimaysa. Sidan laakiin sheegani may soo aroorin oo wax jira maaha. Dadunbaa laga yaabaa inay iska hindiseen si ay dadka ugu ruxruxaan. Markaad kaa tidhaahda waxaasaad helaysaa, markaad kaa tidhaahna waxaasaad helaysaa. Arrintaa daliiluma hayno. Magaca Ilaahay waa lagu baryayaa, laakiin waxyaabaha gaargaarka inay magacyadu kala qaabilsan yihiin daliil bay u baahan tahay, mana jiro. Qofka taariku salaadka haddii la yidhaahdo waa gaal, waaba sida culimmada qaarkood ay ku tegeen madhabulxanaabila iyo rag lamida, iyagoo dee axaadiidtii usoo qaadanaya. Wuxuu gowracayna waa xaaraan weeye. Haddii ka la raaco laakiin qowlka aljumhuur, culimmadu siday u badan yihiin inuu yahay faasiq weyn oo aanu islaamkii ka bixin, markaana waxa uu gowraco waa la cuni doonaa. Qowlkaasaynu iska qaadan si aynaan xaaraan badan u liqliqin. Waxaa laga yaaba waxa dadka wax inoo gowracaaba qaar badan oo ka mid ihi weliba geelayo inaanay salaada ku howlanayn intooda badan isaan filayo. Saa daraaddeed waa masale khilaafiya, jumhuurtuna saasay u badan yihiin, nusuustaa gaalnimada sheegaysana way ka jawaabaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qeybta kale ee su-aalaha, su-aasha ugu horeysa waxaa laynagu soo weydiiyey Facebooka. Gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: Sheekh, waxaan joogaa dalka Sacuudi Arabia, sanka ayaan dalooshaday ayay leedahay, walow aan wax ninahay wejigayga arag oo aan niqaabanahay. Marka guud ahaan su-aashu waxay tahay, dumarka islaamka ahi inay sanka dalooshadaan diintu maxay ka qabtaa? Su-aasha labaad, nin ayaa soo qoray isla Facebook ayuu inoogu soo diray, waxau leeyahay: Sheekh, xaaskaygii yarayd ayaa waxay ka maseertay xaaskaygii weynayd, in badan ayaana igu tidhi ifur. Ugu dambayn gabadhii waxay gacanta ku dhigtay buu leeyahay passwordkii emailadeeda iyo Facebookii iyo wixii aan isticmaali jiray oo dhan. Kadibna waxay kala baxday buu leeyahay sawiradii, muuqaallo iyo sawirro aniga iyo xaaskayga kale aanu ku wada jirno. Telefoon ayay ii soo dirto, waxay igu tidhi: hadda intaan telefoonka kula hadlaya haddii aana dalqadaydii ii yeedhin, sawirrada iyo muuqaalada cawrada baan sii daynaya oo aan faafinayaa. Aniguna dalqadeedii baan ku dhawaaqay, wax fursada imay siinin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay gabadhii waan isku noqonnay, arrinkiina waa la xaliyey, emailadii iyo baasweedhadiina waan la soo noqday, laakiin dalqadaa qasabka ahi ma dhacaysaa buu leeyahay. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay: Sheekh, xoolaha magaalada dhexdeeda ku nool ee cunay hilibka iyo bacaha iyo qashinka iyo waxyaabaha la midka ah, manaafacaadkii laga dheefayey ee caanaha iyo hilibka ahaa xukunkoodii muxuu noqonayaa? Su-aasha afraad waxa uu leeyahay dhul aanu lahayn ayaanu iibinay, waxaana ka soo baxay dhul dheeraad ah. Markaa shareeco ahaan buu leeyahay dhulkaa dheeraadka ah yaa yeelanaya?
Qofka dumari way xaragoon karta, rag iyo dumarba qofku wuu xaragoon karaa, xarago xalaala. Dumarkana markuu Ilaahay ka warramaya wuxuu idhaha waman yunashau fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin. Dumarkii oo ah kuwo quruxda lagu barbaarinayo, barbaarintoodii iyo kobcintoodii bay quruxdu qayb ka tahy. Quruxda kuma jirta sanka in la dalooliyaa, waa shaqo hindi, dumarka hindida shaqadooda weeye. Waxaa laga yaabaa haddii sanka sii wadaan in calaamadii buudiiska ee casaankiina ku taagtaan, waana la arkayba qaar calaamadii casayde cibaadada buudiiska hindida sheegaysa inay halkaa marsadeen, moodeen in wax moodo la isku qurxiyo, wax moodo la idhaabaa dumarkii hor cararay iyo kolba farsamo. Marka qoladay arkaanba way soo qaateen, tii kaniisadda, tii buudiiska, tii kale. Dhagaha, gacmaha, qoorta, meelahaasaa la iska qurxinaya. Wejigu laa yajuusu tashwiihu, in la xumeeyo wejiga ama la sunto, xoolihii la sunto ama nabar lagu dhufto ama la iska calaamadiyo ma bannaana. Tanina waa daloolin, marka ma bannaana sandalooliskaas. Dhagii baad haysataa, dhagaha iska isticmaal inaad wasaakyadaadii ku samaysato. Waxaa isweydiin le marka haddaad niqaaban tahayba maxaa ku shideeyeyba, wabaad niqaabantoo wejigiiba wuu asturan yahay, bal baashan daloolkan yaa tusaysa. Marka runtii wuxuunay sheegi kartaa un dadku inay abateedkoodu dhinac unu baydhay qalloocan. Arrintan ah furiinkaa la igu dirqiyey, culimmadu markay ka warramayaan ikraaha waxa loo yaqaano ikraah, macnaa qasab, qofkii la qasbay oo la dirqiyey muxuu noqon karaa? Ma waxa weeyaan in qofkii loogu hanjabo dhaawac in la soo gaadhsiiyo jidhkiisa, mise dhaawaca dhegta iyo sharafta ahina wuu soo geli karaa? Waa la isku waafaqsan yahay qofkii wixii khatar ku keenaya jidhkiisa haddii loogu hanjabo, hub lagu qabtay, toori lagu qabtay, dab lagu saydhayo, meel laga tuurayo, taasoo kale ikraaheeda waa la isku waafaqsan yahay. Laakiin tan ah qofka in sharaftiisa wax loo dhimo, iyadana culimada in badanoo ka midii way qabaan, oo haddii ninkii acyaanta ahaa ee sharafta lahaa halkaa la yidhaahdo ama maradaan kaa tuurayna ama waxaa iyo waxaa dheh, dee waa ceeb weyn, ikraah bay noqonaysaa bay leeyihiin culimada barh ka midi, dhaawaca sharafta qofka soo gaadhaya. Marka tan oo kale waa loo tixgelin karaa inay ikraah tahay haddii dee ceebtiisaa bannaanka loo saaro, internetkii la geliyo iyo cawrada ah, nooc qasaba way noqon kartaa. Sida aan filayo inay culimmadu maaragtay marka la eega dhaawaca sharafta soo gaadhayo oo dee mararka qaarkood ka badan kara kii jidhka, ikraaha waa loo tixgelin karaa. Waxaynu se odhanaynaa si khilaafkaba looga baxo, hal dalqaad ka soo qaadi doontaa furiinkaa hore aad samaysay, labana waad ku qabtaa, iskana soo cesho. Xayawaanka ama neefka xoolaha ah ee magaalada jooga ee belediga aynu idhaahno wuxuu cunayaa hadduu saxaro yahay iyo wasakh iyo kudaafad jalaala la ydhaah. Nebiguna wuu diiday calayhi salaatu wasalaam neefka noocaas cadkiisa iyo caanihiisa in la cuno, xadiidka saxiixa sida ku sugan, oo nadaafadii iyo caafimaadkii ayaa labadaba uu xu dhimaya. Laakiin waxa uu cunaya haddaanu saxaro iyo nijaas ahayn iyo sun ahayn, waa la iska isticmaali karaa cadkiisa iyo caanihiisa. Marka wuxuu cunaya unbaa dib loo eegi doonaa. Hadduu raashinkii dadka cuno dee dhib ma leh. Dadkeenna qayb ka midi waxay cuqdad ka qabaan neefku hadduu cuno cunnada dadka, waxay ku odhanayaan sawka hilibka cuna ee bariiska cuna neefka, sidee buu cadkiisu xalaal u noqonaya? Waxa uu cunaya hadduu daahir yahay oo waxaynu cunaynay uu yahay, cadkiisa iyo caanihiisana waa la cunay, laakiin kaa nijaastun baan la cunayn. Marka neefkanaad imika ay weydiinaysaa, ma waxa uu cunaa saxarada iyo nijaasta, mise wuxuu cunaa waxa kale ee dadkuba uu cuni kara iyo hambadooda iyo hudheellada wixii ka soo hadha? Labadaasaa loo kala eegaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Qaybta ugu dambaysa su-aalaha, Sheekh Maxamed, saa'ilkani waxa uu leeyahay gabadh aad og tahay in aanay xalaal ku dhalanin shareeca ahaan ma la guursan karaa oo ma bannaan tahay inaad guursataa? Su-aasha ku xigta wuxuu leeyahay ninkani waxaan ahay dilaal.
Waxaan alaab u kala iibiyey laba qof. Kii aan wax u iibinayey waxaan u sheegay inaan wax dul saaran doono markaan alaabta iibinayay, laakiin kii aan ka iibinayey waxba umaan sheegin. Marka wuxuu leeyahay iibkaasi ma ansaxayaa? Lacagta iga soo gashayna maxay noqonaysaa? Dadka hadda sida tooskaa u daawanaya barnaamijka ayaa waxaa su-aalina soo weydiiyey nin magaciisa uu ku qortay Ibraahim Nugaal. Waxau leeyahay Kambaalaan joogaa, masaajidkuna wuu naga fog yahay, marka mararka qaarkood bay salaada cishaayna dhaaftaa intaan u sii soconno, markaa taraawiixdii ma ku xidhan karaa buu leeyahay salaaddii cishaayi. Su-aasha ugu dambaysa oo isna qof hadda toos u daawanaya uu ina soo weydiiyey waxa uu leeyahay, Farxaan baa magaciisa la yidhaahdaa, dadku inta badan gacanta waxay ku xidhaan alaab yaryar oo ama calamo ku sawiran yihiin ama sawiro ama waxyaabo saas oo kale ah. Marka waxaa haddii qofku gacanta ku xidho salaadiisii miyay wax noqonaysaa?
Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaaciduu u dhigay qofka la guursanayo, hadduu ninka yahay iyo hadduu gabadha yahayba, qofka kufka ku noqonaya. Xagga ruuxa dumarkaa marka la guursanayo shardigu u dhigay wuxuu ahaa fadfar bidaati ddiin. Xadiidkii ahaa tunkaxu lmar'atu liarbac: limaaliha walijamaaliha walixasabiha walidiiniha, fadfar bidaati ddiin taribat yadaak. Waxaa loogu xishaa qoladeeda, quruxdeeda, maalkeeda iyo diinteeda. Ta diinta leh ku Liibaan buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Marka malkaa maxaynu ka fahamnay? Waxaa la eegayaa waxa weeye diinta. Marka haddii ay tahay mid diin leh, ha waa la guursan karaya oo diinteedu ay fiicanta. Haddii qofku abtirsiimo kasta ha sheegto, qurux ha lahaado, lacag ha haysto, aanu diin lahayna, kuf ma aha bay ka dhigantay. Oo kuf kafaa'adiisi, macnaha gayaankii uu nebigu sheegay ma aha marka, ama shardigii baa ka maqan. Fadfar bidaati diin, shardigii muhiimka ee lagu tixgelinaya ayaa ka maqan. Xagga marka la eego ninkana, diintiiyo dabeecadunbuu shardi ka dhigay nebigu, inuu qofku diinna leeyahay dabeecadna leeyahay. Idaa jaa'akum man tardawna diinahu wa khuluqahu fazawijuuh wailaa takun fi lardi fitnatun wa fasaadun cariid. Markuu idin yimaado qof diintiisa iyo dabeecaddiisa ku kalsoontihiin, u guuriya inanta. Marka sidaas weeye. Haddii la yidhaha lama guursanaya, xaggee la geeyaa? Ma hawadaynu dirnaa? Ma jar baynu ka tuurnaa? Kuwii dhale waa kuwana iyagu way dembaabeene, miyaa loogu ma dulmigii ay galeen ay gafkay ka galeen qofkan? Ila waa sinadu nataa'ijkay leedahay xune, makii baa loogu sii saacidayaa? Maya, waa la guursanayaa waana la meelaynayaa mar hadduu yahay qof diin leh. Inankiina waa saas oo kale isaguna. Dilaalka qofkan uu wax u iibinayo, haddii ay ka heshiiyeen wuxuu ka helaya alaabta oo idhi intaa soo sii, intaa aniga intaa i keen, adiguna intaa saaro, waxba kama gelin ka laga iibinayo. Ka laga iibinayo isaga waxa khuseeya uun waxaasaa lagaa siinayaa, ma siisanaysa? Hadduu ku qancana wuu qaadan, hadday mukhaarijkiisa noqon weydana way iskaga tegi. Ninka wax loo iibinaya iyo dilaalkiisuna way heshiiyeen dee, oo lacagtiisii baa loo celinayaa. Laakiin midhka la diidan yahay waxa weeye qofkii wax loo iibinaya ee kaashka qaadanaya hantiilaha ahaa, wixii loo siiyey in wax laga qariyo, taasaa xaaraana. Taa intaasaynu kusoo koobi lahayn. Su-aasha sheegaysa taraawiixda cishaa'iga ma lagu xidhan karaa? Haa, sunno kasta faralka waa lagu xidhan karaa, faral kastana sunnaha waa lagu xidhan karaa, haddii tartiibtooda iswaafaqsantay oo aynu uga jeedno salaaddii jinaasada iyo salaadii kale dee la yskuma xidhan karo. Salaadaan rukuucna lahayn, sujuudna lahayn, sideed ugu xidhan kartaa mid labadaa leh? Laakiin salaadaha kale waa la isku xidhan karayaa. Su-aasha ah waxbaa gacanta lagu xidhaayo waxa ah, haddii aanu ahayn waxyaabo kaleoo dee kufriya muujinaya, laakiin uu yahay waxyaabahan iska caadiga ah, salaaddii waxba ma yeelayo, mubdilaadkeedii kama mid aha wixii burinaya salaada. Qofka muslimkaa waxa se u habboon wixii ciyaala suuqnimo keenaya ama dhaqanka gaalada ah ama dhaqanka dumarka ah inuu iska daayo aanu xidhanin. Akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka fiicani waa sidaas weeye. Wallahu aclam.